Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waniya waxaad tahay bashar noloshiisa maalintaas ka taxadara haddii aad saddexdan aad samayso marka waagu kuu baryo ee aad toosto, hurdada aad ka toosto, marka gudada cibaadada, saddexdan haddii aad samayso waxaad tahay addoon ka taxadaray noloshiisa, maalintaana jawi wanaagsan ku qaabilay. Arrinta koowaad, haddii aad cabto biyo, biyahaasi waxa ay u fiican yihiin maskaxdaada iyo dheefshiidkaaga iyo khashisaarkaaga, saddexdaaba way u fiican yihiin. Maskaxdaadu way haraadan tahay oo biyay u baahan tahay subaxii markaad kacdo, wax kasta haddaad biyo ka horraysiiso. Dheefshiidkaaguna biyuu u baahan yahay. Khashisaarkaagiyo maalintii waxaad cunaysay xalay aad ku seexatay inaad dabadda iskaga soo saarto, suuliga aad tagto na khashinku si uu dabadda kaaga soo baxo, waxaad u baahan tahay biyo inaad cabto. Haddaba qaabka haddii aad samayso, waxaad tahay addoon noloshiisa ka taxadaray, maalintaana inuu jawi wanaagsan ku noolaado u gogol xaadhaya. Arrinta labaad, haddii aad samayso warming up, jidhkeennu saddex qaab buu u toosaa: hurdaduu ka toosaa, dheefshiidka iyo maskaxda iyo jidhkuna biyaha ayay ku toosaan gudaha. Dabaddana waxaa loo baahan yahay warming up, inaad waxoogaa ilaa 10 mirir aad jimicsato, jidhka aad kala bixiso intaanad shaqada u bixin, oo warming up aad samayso. Marka jimicsiyada la gelayo, qolada gymka dhigata iyo qolada maratoonka ciyaartay, dadka inta badan sportska ahi way garanayaan, jimicsi kasta marka la bilaabayo warming up baa ka horeeya, inaad waxoogaa iskulayliso, inaad iskulayliso. Haddaba waad shaqo galaysaa, maalintii baad noloshaada soo dhacsanaysaa, warming up baa loo baahan yahay. Haddii aad warming up samayso, waxay maalintaa jidhkaagiina wuu toosay, gudihiina waad nadiifisay, physicallyna waxaad u diyaarsantahay inaad shaqo qabato, jidh ahaanna waxaad u diyaarsantahay inaad shaqo qabato, jidhka gudihiisina shaqo inuu qabto, oo maalintaas si fiican buu ku aad u qaabilaysaa. Jidhkii kale ee dusha ee physicalkiina waa adigana waa diyaarisay. Arrinta saddexaad baa waxay tahay inaad focusing time aad samayso, yacnihii maalintaa waxaad qabanayso inaad qorto oo taleefanka aad qaful iskaga xidho. Taleefanka inaad iska ilaa 15 mirir marka sidaa waagu u baryo ee qaabka aad samayso ee warming upka aad dhammayso, 15 mirir weli taleefanka inaanad furin oo qaful aad iskaga xidho, laakiin maalintaa waxaad qabanayso aad qorto oo xilliga nafta aad focus garayso waxaad qabanayso. Markaa adigoo jidh ahaan diyaarsan, maskax ahaan diyaarsan, qorshe ahaan diyaarsan ayay maalintii kugu imanaysaa. Kadib markaa taleefankaagiyo waxaa furo taleefanka. Markaa sababta 15-ka mirir looga horraysiinayo ee maalintaa waxaad qabanaysa aad qorayso waxa weeyaan taleefanka messageyada kugu soo dhici doona inaanay qorshayaashaada wax ka bedelin. Ama taleefanka markaad furto, mar haddii qorshihii aad dejisay maalintaa waxaad priority-ga saaraysaa qorshaha 15-ka hore ee markaad warming upka dhammaysay, intaanad quraacanaad qoratay ayaad xoogga saaraysaa. Taleefanka wixii kaaga yimaada 90% waa inaanay ku saamaynin, haddii aanay dee waxyaabo waaweyne dhicin oo mucjisaada oo dee xaalado waaweyne haddii aanay dhicin, laakiin waxaad focus garaynaysaa waa inay noqotaa qorshahaas aad maalintaa dejisatay. Haddaba haddii aad saddexdaa tallaabo samayso, waxaad tahay bashar iyo shaksi iyo addoon ka taxadaray maalinta u dhalatay siduu uga faa'iidaysan lahaa, isla markaana ku qaabilaya caafimaad qab jidheed iyo mid maskaxeed intaba, sidoo kale ku qaabilaya qorshe uu dejistay. Intaa haddaad samayso, qof aada u qiimo badan baad tahay, maalintaana ka taxadarin, noloshaada, caafimaadkaaga iyo mustaqbalkaaguna aada u fiican yahay. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.